Sida ay ku warantay jariidada El País ee ka soo baxda dalka Spain, Gorgi Lamin Sow oo ah 20 jir ka soo jeeda dalka Senegal oo waddooyinka Daaniya ku iibinaya caagaga gacmaha lagu xidhay iyo silisyada dhammaadka toddobaadka xili la xusayay sanad guurada 41aad ee ka soo wareegtay markii la sameeyey dastuurka dalka Spain, ayaa saacaddu markii ay ahayd 11:30 maalinimo ayaa waxa uu qaylo uu ka maqlay meel aan ka fogeyn halkii uu la taagnaa saaxiibadii iyo ilmo yaroo ay dhaleen. Ninkani ayaa meesha ka soo baxay, waxaana dhulka uu ku tuuray alaabtii uu ka ganacsanayey, kadibna sida caarada oo kale ayuu u fuulay derbiga. Qof goobjooga ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta maxalliga ee Spain. Sawirro Facebooka lagu faaf ayaa muujinayay Lamiin oo fuulaya derbiga, siino koraya dabaqa koowaad isagoo ka sii gelaya daaqad furnayd, waxaana guriga ku jiray nin 39 jira oo la yidhaahdo Alagas Codeli Webster oo la sheegay inuu ka soo kabanayay faalig ama shal ku dhacay, kaasoo aan awoodaynin inuu socdo. Dad badan oo dariska oo sallaansita ayaa guriga yimi si Laamiin uu ugu soo dhaadhaco, isagoo Kodeli garabka ugu sida si la mid a ragga debdemiska. Waxa uu sheegay Kodeli inuu naftiisa uu badbaadiyey xilli qiiquu ka galay san, dhagaha iyo indhaha. Hadalkiisa ayaa waxaa lagu daabacay wargeyska El País, waxaana ka muuqday sawirkiisa isagoo saaran gaadhi curyaankiisa oo faashada ay ku duuban tahay, isla markaasina uu ag fadhiyey Laamiin oo xidhan funaanada ama garanka Superman oo uu xidho si caadi ah. Kodeli waxa uu mahad celiyey Laamiin. Waxa uu sheegay inuu u soo jiiday sida gadbad ama jawaan bariis oo kale isagoo lugaha aan ka socon karaynin. Laamiin ayaa isla markiiba meesha isaga cararay, waxaana uu ka raacay bas. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters, waxa uu ka cabsi qabay in boolisku ay burburiyaan alaabta uu ka ganacsanayey, haddii ay ka qaataanna ma heleen waxay cunaan isaga iyo qoyskiisu. Maamulka magaalada Deniya ayaa waxay doonayaan inay abaalmarin ay siiyaan Lamiin, waxaana dowladda dhexe ay ka codsadeen in la siiyo deganaansho. Laakiin wargeyska Diario Information ayaa waxa uu ku warramay in Laamiin, saaxiibadii iyo ilmahooda yar ee 7da bilood jiray ay haystaan deganaansho wakhti dheer ay ugu noolaan karaan waddanka Spain oo ay kaga shaqaysanayaan. Codsi ay saxiixeen 55,000 oo qof ayaa waxaa lagu dalbaday in la siiyo deganaansho, laakiin arrintani oo aan ahayn dacwadaan caadi ahayn ayaa waxa ay mari doontaa sharciga waddanka Spain, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. Waxaa aad loo xusuustaa nin muhaajir ahaa oo u dhashay waddanka Maali, kaasoo ilmo yar ka badbaadiyey guri ku yaala waddanka Faransiiska oo uu ka soo dhici lahaa ilmahaasi yari.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.